Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada National and International News. Taariikhdu waa 16-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 7da bisha Disembar, waa bisha 12aadee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, kusoo dhowaada National and International News a idinkaga soo gudbinayo istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Wararka waxaa noo fududeeyey Perfect Moroccan Soap oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee wadankan Great Britain. Wararkeen habeenkan caawa, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeeya wadamada Balkanka loo yaqaano oo ay dowladda wadankan Britain ay kala heshiiyeen sidii dib loogu celin lahaa qaxooti badan oo ay goobahaas ay ku hayaan qolooyinkaas, qaxootigaasi oo la sheegayo in ay yihiin kuwa inta badan badda kasoo gudba oo soo gaara wadankan Britain. Waa wadamada. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegeen, waa dowladda wadankan Britain, in ay baaritaan ay ku hayaan 20,000 oo shaqaalaha care-ka ah wadankani, iyagoo la sheegayo in ay si sharci dara ah ay uga shaqeeyaan wadankani, kadib markii 13 dad aanan sharci wanaagsan haysanin, islamarkaasina aanan aqoon u lahayn sida dadka loo care gareeyo, haatan gacanta lagu dhigay, lana doonayo in baaritaan lagu sameeyo agency-yaasha dadka shaqaalaha u dira, waa shaqaalaha care-ka wadankan Britain. Electric cigarette-ka ee caruurta wadankan Britain iyo dadka waaweyn aada ugu ba'an yihiin, ay dowladda iyadana ay doonayso in laga ban gareeyo wadankani 2027-da, isla markaasina, daawade, ay dowladda sheegtay in goobaha qaarkood ee haatan lagu cabo ay dowladda ay markaasi ay ban gareyn doonto xilligaasi ka hor. Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan kusoo hormaraya habeenkan caawa. Waxaan kaloo idin hayaa xubinteeni Kickoff, cayaaraha isboortiga. Waxaan doonaynaa inaan si gaar u eegno cayaaraha adduunka oo lagu qabanayo wadamada Mexico, USA iyo wadanka Canada. Sidoo kale cayaaraha wadanka Sacuudiga ee Pro League loo yaqaano ee kooxda Al Nassr ay haatan ay hogaaminayso, uuna u cayaaro cayaaryahanka Cristiano Ronaldo oo haatan top of the table ku jira. Wararkaasi, warar kaloo xiisa badan ee habeenkan caawa, daawadayaal, aan kusoo Qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo xubinteena Kickoff, kadib markii dhalinyaro badan ay yidhaahdeen: "War Saalim Dhoorow, maalin waliba waxaad nooga sheekaysaa sharciga waddankan iyo welfareka, anaga soo xaq maleynay. Aaway xubinteena Kickoff ciyaaraha isboortiga ee aan kugu baranay?" Ka hor dadka waaweyn waxaaba i garanaya, dhalinyarada marka waa inaan xuquuqdoodan eegaa. Isla markaasna isboortigu maskaxda ayuu dhisaa, dhalinyaraduna way u baahan yihiin in mararka qaarkood isboortiga loo dhexgeliyo, waayo maalin kasta inaan ceer iyo housing benefit iyo waa waxa ficiina naga reebay. Daawadayaal, dhanka kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Caruurtii agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ee runtii mar waliba gacanta lagu hayay ayaa hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah iyo gabar Soomaaliyeed iyadan ahlu kheyr ah intii deenta nagu dhinayd runtii ay maanta ay soo afjareen. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii aan codsi gaar ah idiin soo gudbiyey oo caruurtii aan ku bilownay madrasada oo ahaa 24 ay haatan 54 caruur ay marayaan. Aan runtii caruurtaasoo idil aan u iibinay dharka kaga duwan ardayda kale, waayo maadaama may caruurtaani ay Qur-aanka xafidka ay baranayaan. Daawadayaal, waxaan isku daynay in ay caruurtaasi, alxamdulilah, ay ka dhex muuqdaan caruurta kale, in ay ka dhex muuqdaan. Waxaan isku daynay markaa oo aan qorshaha ku darsanay caruurtan in horta mar waliba aan isku dayno inaan ka farxino macalimiintooda, in un aan la gaarnay intaan awood u yeelan doono in macalimiintaasoo idil aan kaalmo gaarsiino bil waliba, in madarasadaasi iyo masjidkii weynaa Arraxma oo isku filnaan uu gaarayo. Haatan hooyo ahlu kheyr ayaa bil waliba waxay dhibtaa korontada masaajidka, biyaha sidoo kale mar dhow ayaana dhiibnay intiina lagu soo jaajgareeyey runtii. Ceelkana insha Allah waxaan isku dayi doonaa in ceelkaasi masjidka weyn ee Arraxmaan ku dhex yaalana insha Allah inaynu dhammaystirno, sidaan u dhammaystirno. Ama kheyladhaankayga markaad maqashaan ceelkaasi oo hakad galay, isla markaasina haatan aad moodo inuu hakadkii uu ku jiro oo aysan runtii suurtagelin in ceelkaasi masjidka Arraxmaan ku dhex yaala runtii la dhammaystirin, haatan in aynu ka bixi doono xilligii gorgortanka ahaa. Runtii dadkii walaalaha hore ceelkan u bilaabay ay u suurtagali la'san tahay inay dhammaystiraan. Go-aan cadna aan ka gaari doono insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya, waayo ceelka dhul buu ku fadhiyaa, ceelka runtii biyihiisa ma aysan soo bixin, dhammaystir buu u baahan yahay. Insha Allah dad badan ahlu kheyr ayaan intaasoo runtii bilood aynu celcelinayno, aan dhehayno: "War ceelka dad ayaa markaasi bilaabay, ha dhammaystiraan." Maadaama runtii wixii la dhammaystiri waayeyna haatan ay u dhowdaa xilligii dad badan oo ahlu kheyr aynu soo wargelinaynay in ceelkan runtii aan runtii gabagaba joogo, in aan dhammaystirno, dadka ahlu kheyrkana usoo bandhigno, waayo waxaa loo mar waliba loo baahan yahay marka shay la sameynayo in aan bulshada ahlu kheyrka ee masjidkaasi weyn dhiseen in aan soo dhexgelino masjidkii. Yes, biyaha magaalada laga isticmaalo ayaa haatan u isticmaalaa masjidka. Laba ceel oo kala duwan ayaa linka ku sameyna oo biyaha soo gaarsiiya. Ceelna waa uu iska xiran yahay oo dhammaystir buu u baahan yahay. Ninka raggana waxaa loo baahay inuu noqdo gargooye. In meesha iska xirnaatana waa laga qurux badan yahay ceelkaas inuu iska xirnaado. Runtii howl qabiye ah inaynu eegano ma soconayso. Bishan aan ku jirno ee bisha Muslimka baan isticmaalaya, bishaani Jamaadultaani waxaa ka harsan muddo 14 maalmood. 14-kaasi maalmood walaalihii ceelkaasi bilaabay haddii qorshihii loo soo gudbiyey ay ku adag tahay inay dhammaystiraan, waayo ceelka sidiisaba, daawade, ma ahan mid la og yahay xilligu biyaha soo baxay. Haddii markaas conditionka uu noqdo ceelka Goormuu soo bixi doonaa? Rabbi subxaana wa tacaala og. Biyahan halkay jiraan, ceelka biyo ma laha miya? Maax baa la helay, maaxana ma ahan biyo. Markaa daawada, yaan la kala gardarnaanin. Waxaa loo baahan yahay in aan taladiina aan qaadanno, talana aad noo soo gudbisaan. Haddii maanta aad condition igaga dhigto, "War Saalim Dhoore, ceelkii goormuu biyaha soo baxaya?" War wax Ilaahay gacantiisa ay ku xiran tahay wey. No one know. Hadda ka hor anaa qara iibsanaya ayaa ninkii qaraha iibinaya waxaan ku yidhi, "War saaxiib, qarahana ma macya?" Nin muslim oo ahaa. Brother wuxuu yidhi, "Waxa gudaha ku jiro Rabbi subxaana wa tacaala qaraha dhexdiisa inuu guduudan yahay, inuusan laf lahayn, inuu macaan yahay, Rabbi subxaana wa tacaala. Dadku way gataan. Hadduu kuu macaadana qaraha waa uu kuu macaan yahay, hadduu macaaneenna sidiisaad ku cunaysaa, sooma?" Ceelkana Rabbi subxaana wa tacaala ayaa daawada gacantiisa ku jira, laakiin conditionku ugu adag oo haatan nala hordhig waxa, subxaan Allah, Rabbi subxaana wa tacaala wax gacantiisa uu ku jiro oo ah ceelkan haddaan intaas aan dhiibo biyihiisa ma soo baxaya? Rabbi subxaana wa tacaala og. Yaa la kala gardarnaanin. Allahu akbar. Marka fadlan ahlu khayrka faataxana lagu soo kaalmeeyo, hana loo soo duceeyo. Ceelkaasi inaan soo afjarna ayaan doonayna, sidii masjidka Arraxmaan oo runtii gacan adow cadow uu gacanta hore ugu galay oo jiijiid badan aan galnay, kadibna aan masjidkii soo affuranay, aan soo furanay masjidkii. Markuu gacan af libaax wax uu kaaga dhexdhaco inaad soo baxsato khatarteed leed, heerkaas ayaan gaarnay. Runtii masjidkaasi weyn aad ujeedaan, kun intaas qofood ku dukanayso, runtii waa la furtay. Allahu akbar. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana yowmal yaquumu alxisaab waa uuna xisaabi doonaa, waa uuna weydin doonaa. Laakiin inaan masjidka furanno, laba shay mid doorta ayay naga gaartay. Waxay gaartay masjidka aan duminno ama aan furanno. Aan furanaan gaarna. Marka subxaan Allah, haatan meel yar haddii aad guri leedahay, aad adiga leedaho, laga yaabo aabbaha iyo aabihii iyo aabihii kale inay kaaga soo dhintaan oo warqadihii buruufka aad haysatid, daawade, dad baa waxay leeyihiin waan kula leeyahay. Subxaan Allah, in masaajidihii ama Beytullah laysla lahaado ama xoog lagaaga qabsado xanuunkeeda lahayd, laakiinse Ilaah wuuna soo gudbiyey. Tanna insha Allah waxaan jecelnahay in ceelkaani bishan Jamaadultaani in go'aan laga gaaro oo dadka ahlu kheyrka ahaa ee masjidkani ee runtii igala qayb qaatay dhismihiisa oo ila soo xarbiyey oo geed dheer iyo geed gaaban ila soo koray, waxaa idinla gudboon in aad noo soo ducaysaan oo ceelkan inuu Ilaahay biyihiisa soo dedejiyo. Inay meesha iska xirnaato oo dhul dhan bay ku fadhisaa, runtii wax soconaya ma ah. Waa laba mid: inaan ceelkii dhammaystirno oo qoditaankiisa intay nagu qaadanayso Rabbi subxaana wa tacaala ayaa biyaha og, inaan ceelkii qodno oo aan dhammaystirno oo biyihii aan soo saarno maaha, soo maha? In dhulkaasi uu ceelka uu ku yaalo madrasada lagu balaariyo oo carruurta agoonta iyo masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ee Qur-aan xafdiga haatan ka socda Madrasa Arraxma lagu kordhiyo. Marka insha Allah go'aanka ugu dambeeya aniga ima taagna, waxa uu taagan yahay qof kastoo ahlu kheyr ah oo $1 xitaa ku darsaday furashadii masaajidkaasi, dhismihii masaajidkaasi, maxaa la dhahayey, wax alaale oo masjidkaasi ku kacay. Masjidkaasi waxaa dhisay kumanaan ahlu kheyr ah oo dadkeena qurbaha jooga u badan, haween iyo rag, xitaa dhalinyaro carruur ay ka qayb galeen. Marka Rabbi subxaana wa tacaala marka kurbo aad dareento, aad kurbooto, Ilaah subxaana wa tacaala kurbadaasi inuu naga furo ayaan doonaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, sida hadda ka hor xilligii masjidkana laga haystay oo af libaax uu gacanta u galay, markaasi aan gacanta aan gashanoo kasoo saarnay, aan faatixada idinkaga codsanaynay in ceelkan inuu Ilaahay biyihiisa soo dedejiyo oo biyihiisa ay soo baxaan oo aan ka faa'iidaysano oo lagu weyse qaato oo dadka masaakiinta eedejoogta isticmaalaan, laakiinse wuu iska xirnaanaya. Taasi waxaan u gudbinayaa idinkaan idin soo gudbinaya. Sidoo kale in maamulka sare ee Masjida Arraxmaan, siiba qaybta magaaladaasi jooga, in ay go'aan deg deg ay soo gaaraan oo yidhaahdaan Ceelkaasi qoditaankiisa waa la bilaabaya, qarashkiisana waa kana. Hadday arrintaasi sidaas ku dhammaato, waxaan ka sugaya waa weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo guddiga shuurada uu leeyahay ee magaaladaasi ku sugan, odayaasha iyo dadka ahlu kheyrka ee meeshaasi jooga, in ceelkaasi la dhammaystiro si deg deg ah. Aniga Saalim Dhowr mar waliba waxaan diyaar u ahay in ceelalkaasi la dhammaystiro. Aynu isku soo duceyno. Caruurtii aan idinla wadaagayaa, codka waa idinka xiranaya, laakiinse waxaa idin tusayaa in caruurta, maasha Allah, maasha Allah, ay runtii marka labiskii laga bedelay, in runtii quruxdooda ay aad aad usoo laabatay. Reality waa wax lagu farxo in ilmahani reality ay yihiin caruur loo baahnay markii horeba in la garab istaago. Ila daawada caruurta.
الله تعالى وبركاته.
Caruurtaan.
Islaamiga waxaan ku dhex jirnay Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada saqiro muraad bacdeen Ilaahay buu ka muraadka Ilaahay ku wada saqiro insha Allah. Faatixa. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، ارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا شيء نقوم لك مرادك الله.
Daawadayaal, waa sida hore idinku sheegay, waxaa weeye dadaalaa wuu gaara. Meesha aan kasoo bilownay iyo meesha aan taagannahay qof kasta waa uu arkayaa. Shilinka aad dhiibateen halka uu marana waad u jeedaan. Ilmahan masaakiinta fuqaradana waad u jeedaan. Quruxda iyo iftiinka ka muuqada waad u jeedaan. Qur-aanka bay xafdinayaan. Rabbi subxaana wa tacaalana waa uu jecel yahay dadka xaafidul Qur-aanka. Ilaah ubadka Qur-aanka u fududay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka national and international news. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsatay wadamada North Macedonia iyo Kosovo in ay musaafuriyaan dadka qaxootiga tirada badan ee waddankaasi ku sugan, iyagoo markaasi usoo gudbaya wadamada kale ee qaaradda Yurub, dadkaasi oo ka yimid intooda badan qaaradda Africa, Bakistan iyo waddanka Afghanistan, Syria iyo waddanka Iraaq, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waddanka Eritrea. Dowladda waddankan Britain ayaa heshiisyo markaas waxa ay la gashay waddanka North Macedonia iyo Kosovo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kosovo ayaa waxa uu sheegay arrintan inay wax weyn ay ka bedeli doonto qaxooti badan oo qaaradda Africa ka imaanaya una soo qulqulaya qaaradda Yurub. Macedonia iyo waddanka Kosovo ayaa runtii waxa ay yihiin goobo aad aad loo soo galo loogana soo baxo Gariiga iyo Talyaaniga iyo dhulkaas loo soo maro, kadibna ay usoo gudbaan wadamada Scandinavianka, kadibna ay usoo gudbaan waddankan Britain. North Macedonia lacagta ay dowladda waddankan Britain ogolaatay ayaa waxa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonto nolosha dadka ku nool North Macedonia, islamarkaasina ay wax weyn ay ka qaban doonaan qaxootiga sharci darada ee waddankaasi kusoo qulqulaya. Kosovo ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaariyeen ciidamada badda ee ilaaliya xeebahooda.
Taasi oo yaray aad iyo aad u yaraysay, ayay yidhaahdeen, dadka kasoo gelayay waqooyiga qaaradda Africa, dadkaasoo qaar badan oo ka mid ah ka imaanayay qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa, taasi oo dadka magafayaasha loo yaqaanana ay keentay inay dadkaasi usoo gudbiyaan qaaradda Yurub. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kumanaan qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay u shaqeeyaan agensiyaasha care-ka oo dadka waayeelada ama casa di cura ama casa di cura sida Talyaaniga yiraahdaan lagu hayo waayeelada. Casa di cura ayaa waxaa lagu hayaa dadka da-dooda ay korodhay ee ku nool waddankan Britain. Ajensiyaasha care-ka sameeya ayaa dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan shaqaalahooda, kadib markii la arkay in dad badan oo sharci daro ah ay u shaqeeyaan ajensiyaasha care-ka ee waddankani. Ugu yaraan 13 qofood ayaa sitimaanka ugu horeysay ee baaritaanka lagu sameynayay ajensiyaasha qaarkood la ogaaday in waddankan aysan sharcina ku haysanin, islamarkaasina inta yar ee aqoonta ee looga baahnaa shuruucda qofka la care garaynayana haba yaraatee aysan aqoon u lahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka wax care garaynaya in loo baahan yahay in luqadda waddankan Ingiriiska ay ku hadli karaan, ay fahmi karaan qofka ay care garaynayaan baahidooda. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ajensiyaasha care-ka baaritaankani lagu sameyn doono shaqaalaha kor u gaaraya 20,000 ay haatan ay ugu jiraan qorshaha ay si gaar ay u baari doonaan shuruucda ay waddankan Britain ay ku joogaan, shaqooyinka ay qabtaan iyo in ay dadkaasi luqadda waddankan Ingiriiska ay garanayaan. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa in ay culays weyn ay ku kordhinayso shirkadaha care-ka ee waddankani. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aad i aad looga cabanayaa dadka wax care gareeya oo runtii si arxandaro ah kula dhaqmaya dadka waayeelada, iyadoo inta badan haatan goobaha waayeelada lagu hayo CCTV lagu rakabay, kadib markii dad badan oo runtii waayeelo ah oo ku nool waddankani ay caruurtooda ay sheegeen in waalidiintooda si wanaagsan aan lagula dhaqmin. Arrimahanoo idil waxa ay soo afjari doontaa walwal badan oo haysta caruur badan oo ku nool waddankani oo waalidkooda hab goobtaasi u geeyey in markaasi lagu care gareeyo ilaa ay xilliga ay naftiisa ay go-eyso. Waxaad mar waliba aan ka ducaysanaa in nolosheena inta ka dhiman aanan runtii nolo geynin casa di cura, waa goobaha lagu hayo waayeelada. Ilaahi subxaana wa tacaalana ubadkeena kama dhigo kuba na geeya goobaha waayeelada lagu hayo, waayo goobaha waayeelka lagu hayo how long aad ku jiraysaa waa su-aasha. Waxaad ku jiraysaa ilaa iyo maalintii ay taada soo gashay. Waxaa runtii caloolxumo ah mararka qaarkood inaad aragto dad waayeelo ah oo goobahaasi la geeya, qolna ku xiran, islamarkaasina subaxii in la keeno goobta ay markaasi dadkaasi waayeelka loogu sheekeeyo ama raashinka lagu siiyo. Kan xanuunsanna runtii waad garan kartaa, qof waayeel ah ama hooye ah ama aabba ah oo goobtaasi ku sugan, xaaladiisana ay liidato. Qalbiga qofka muslimka ma siinayo in wiilkaaga ama gabadhaada ay ku fogeeyaan. Anigoo mar dhow eeganaya brogaraamo kasoo baxa waddanka Sacuudiga ayaa laba wiil oo isla dhashay waxa ay maxkamad weyn oo ku taala waddanka Sacuudiga ay usoo gudbiyeen qofkii hooyada hayn lahaa. Waana runtii waxay ahayd dacwad aad aad u yaab badan ee qolooyinkii jury-ga ee markaasi dacwadda eegayay ee aada ula yaabeen. Labadan wiil ayaa waxay runtii doonayeen midka midka kaleba in hooyadii oo waayeel ah uu markaasi uu care gareeyo. Labadani wiil markaad eegto iyaga naftigooda ayaa dad waaweyn ah. Mid ka mid ah ayaa aada waayeel isagana ah. Waxaa weeye waalid iyo caruurtiisa oo Ilaahay cimrigu dheereeyey. Dacwadii maxkamadda markay bilaabatay, labada wiil meel lagu kala saaro ayaa la garan waayay. Dhinac kasta marka la eega, midka yar waxa uu ku doodayaa, "Aniga hooyadii anaa care garaynaya." Midka weynaana waxa uu ku doodayaa, "Aniga hooyadii ayaan care garaynaya." Jury-gii waxaa la istusaya oo iyaga naftigooda oynaya. Waxay la oynayaan wax dembi oo halkaan yaalla mala oo maxkamadda la keeno. Labadan wiil waxa ay la oynayaan inay care gareeyaan hooyadood.
Allahu akbar. Adiga doodii dhinac kasta laisla tegay, waxaa la ogaaday labada wiil kan weyn inuu isaga naftigiisa care naftigiisa u baahan yahay oo waayeela. Waxa uu taagan yahay, "Hooyadii anaaba sii care garaynaya." Wiilkii in yar da'diisa, isaga naftigiisa waa nin weyn, laakiinse ka yar kii kale, waxa uu leeyahay, "Hooyadii anaa care garaynaya." Allahu akbar. Wixii dooda ay socotaba, laysku dhegnaadaba, daawadayaal, aakhirkii juryga waxay yidhahdaan, iyagoo runtii wada kurbaysan oo oynaya, wiilka weynaa in garbaha garka laga qabsado oo la yidhaahdo, "War adiga nin weyn baa tahay, culayskan aan kaa dejino, walaalkaa eegaya." Aakhirkii faatixadii ogolaaday in wiilka isaga naftiisa ugu weynaa ka yara da'yara inuu hooyadiisa uu look after garay, waayo kan weyn caruurtiisaaba taagan oo dhaha, "Anaga aabaheena care garaynayna." Aakhirkii labadoodoo la wareysanayo, kii weynaa wuxuu yiri, "Waxaa iga go'ay ajir aad u weyn oo aan hooyadii ku hay lahaa." Allahu akbar. Look, dadka qaarkood waxay la oynayaan oo la ilmeynayaan inay hooyada ay care gareeyaan. Haatanna nolosha waxaan ku jirnaa Soomaaliya, aynu iswada ognahay in naxariistii waalidka aada u yaraatay, ay caruurtii miinays, caruurtii ayaanan u naxariisanoonin waalidkooda. Hooyada sida doonaa lala hadlaya, hooyada waa lagu shouting garaynaya, hooyada waxa doonaa lagu sameynaya. Allahu akbar. Marka arrimaha noocaas oo kale markaad aragtid iyo anaga aan ka hadlayn habeenkan caawa in dadka la geeya casa di cura, waa wax xanuun badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inaysan ubadkeena na geynin goobaha habraha iyo waayeelada lagu haya ee odayaasha. Waa xanuun badan tahay in nolosha xilligii la rabay inaad tasbiixsato, intaad tusbaxaada qaadasto, aad wardiso oo Rabbi aad u laabato, lagu geeyo goob jinsiyaddu aysi kala duwan tahay, uu Muslim joogo, uu Kiristaan joogo, oo dadaan diin lahayn haystaan lagu geeyo. Waa xanuun badan tahay. That is very, very painful reality, painful. Aan ka ducaysano. Aniga mar walba waxaan dhahaa, Ilaahow yaa la gaarin xilli ay ubadkaada ku nacaan. Ku nacaan maaha, wayba ku dhibsanayaan. Xanuun ay ubadkaada kugu dhibsadaan Rabbi subxaana wa tacaala horta kuguma rido. Ilaahayna waxaad ka tugtaa inuusan qurbo idinku dilin, waayo ilmihii kan jaamacadda dhamaysa 60,000, 70,000 aba lagu leeyahay bil kasta, waa inuu shaqeeya. Ma habar buu hay karaa? Ma oday buu hay karaa? Aad bay adagta ilaa ma in gurigaaga xaaskaada ay tahay mid baariyad ah oo kuu eegta. Haddaad nin tahay baan ka hadlaya. Hadday hooyadaa waayeel tahay, kula eegta. Hadday hooyadeeda waayeel tahay, eegi karta. Laakiin aad u yari. Soomaalida waa la socotaa, mar dhow sodoh lama jeclo, kan lama yeelo. Waa itixaan baan ugu dhacay intuu burburka dhacay. Waan ka bax qadkaas, waayo dad badana qalbiga ka oynaya. Yaa oynaya? Waa dadka ahlu khayrka ah. Laas qofka markuu ahlu khayr yahay, hadalka aan ku hadlayo wuuba dhibayaa. Hooyada hadday ku socdo, "Hooyo, lacag keena," tii baad isoo wacdaa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Saad adigu dhehaysid wiilkaaga ama gabadhaada ku dhahay. Hooyada haddaad ka hasato, ubadkaadaa ku hasanaya. Haddaad caasi waalidiin tahay, cadaabalqabri baa ku sugaday, cadaaba naar baa ku sugaysa. Caasi waalidiinka waxaa la yiri Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku iqaabaya, shaqo la'aan, baahi, ubadkaaga lagugu itixaamo, nolosha kugu adkaata. Haddaad aragto qof intaasi ay iskugu darsantay, dib isku eeg. Ma caasi baad ahayd? Ma hooyadaa ku af adkeed? Ma aabbaha baa ku af adkeed? Waa lagaa goynaya, adduunkaa lagaa doonaya. Qofka haddaad aragto shaqo la'aani, nolosha ku adag, ubadkiio kugu adag, guurkiio kugu adag, ma hooyad caasi ku ahayd? Ma aabba caasi ku ahayd? Isyara eeg intaad nooshaha loo baahan yahay. Hadday hooyo dhimato marka, habaryaraa joogta, ka ducayso. Hadduu aabba dhintay, walaalkiisaa jooga, ka ducayso inta aanan qabriga lagu geynin oo Ilaahay qabrigan. Kadibna Ilah wuxuu yidhi, adduunkana waa kugu dhibaya, aakhirana qabrigan kaaga bilaabaya. Maxaaba ku yaal haddiiba cadaaba qabri aad gasho? Naara ku sugaysa. Subxaan Allah. Allahuma najana. Aan xisaabtano, aan waxaan isku sheegno. Hooyadaa ma ku soo wacda? Lacag ma ku weydiisa? Inta badan lacagaan ka carinaya. Hooyo, insha Allah haddaan awoodo waan kuu soo diray. Haddaadan bahaynin, haddaad haysid dhiib, ha yaraato ha badnaato.
Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka smoke. Inta badan dadka aad bay smoke gareeyaan. Dad baa shiishad caba, dad baa sigaar caba, dad baa electric smoke bilaaba. Ilmihii yaryaraa jidadkay la taagan yihiin. Dowladda waddankan Ingiriiska qorshe aada u adag ayay waddaa oo ay doonayaan in ay ku xadidaan dhibaatada sigaarka uu leeyahay oo kansar badan laga qaaday. Electricadan cigaretteka naftigiisa kansarka laga qaadaya. Shiishadana waaba macalimada kansarka, iyadaaba baabi'inaysaba dadka. Dadka waxa ay ka dilaysaa sanbabaha, kadibna qofka waxaa weye kansara ku dhacaya. Inta badanna dadka markaad u sheegto, isagoo og in baakadii sigaarka lagu gadayay iyo wax dhiigaya iyo wax kansar bishinta kaga dhacay iyo wax runtii kansar dilay iyo kuwada masawiraya, misena wuu dhuuqaya, misena shiishada yaa la dhuuqaya, dhudhudhudhudhuq meelaha loo taga. Rag iyo haween uma kala baxsan, caruurtiina jidadkay ku cabaysaa. Marka dowladda Ingiriiska in goobaha lagu cabayo xitaa electric cigaretteka la joojiyo, 2027-dana la sugayo in ay dowladda ay joojiso electric cigaretteka oo dhibaato weyn ku haya caruurta waddankan Britain ku. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaray habeenka caawa wararka waddankan Britain. Inta badan sida aad la socoto, Facebook Live baa lasoo galaa ama Facebook Live baa lasoo galaa, TikTok Live baa lasoo galaa. Labadan shirkadood ee WhatsAppka, TikToka iyo Facebooka oo haatan hal nin isla leh, waxa uu yiri dhowaan waxaa bilaabmi doonta in qofkii doonaya inuu live TikTok uu soo galo ama live Facebook uu soo galo ama live uu meeshuu doono ka soo galo oo social networka, in qofka la doonayo in uu gato maalmo, 7 maalmood, 14 maalmood, hal bil. Meeshaas waxay ka saari doontaa rabshadii tirada badneyd ee Facebooka 24 hours dadka ay dhex fadhiyeen. Facebookii dadka baabi'iyey oo colaada la iskaga soo dirayay oo xumaanta la iskaga soo dirayay oo la isbahdilayay, waxa uu u noqonayaa TikToka goob ganacsi ah oo dukaamo iyo shirkado waaweyn ay markaasi businesska ku sameyn doonaan. Madaxa sare ee TikTok ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2026-ka ka hor qof kasta oo TikTok lala weydiin doono baasaboorkiisa, national insurance numberkiisa, adreesku ku nool yahay iyo bangiga lacagta isaga lagala bixi lahaa bil waliba. Waa dadka doonaya inay si live u daawadaan. Qof kasta oo doonaya inuu TikTok uu register garaystana waxaa la weydiinayaa telefon numberkaaga, adresskaaga, confirmationa lagu soo siinayaa. Kadibna inta aad doonayso, sida live streamka Facebook oo dad inta badan lacag haatan laga qaado dadka, TikTokana waxa uu noqon doonaa goob lacageed. Waxa uu noqon doonaa meel businesska caalamka laga controlo, sida Chinaha ay iyaga u samaystaan businesskooda. In TikTok live ma tahay, ma rabta inaad ummad dhibto, ma rabta inaad meeshaas ka doodo, you have to pay. Waxaad dhiibanaysaa credit cardkaaga ama debit cardkaaga. Halkaas ayaad bil ama 2 bil ama saacad haddaad ku jirayso Facebooka, TikTok waxa uu noqon doonaa live aad lacag aad markaas aad ku dhiibna, adaa lacag dhiibe in lacag lagu siiyo dadka raadinaya. Hadda waxaad leysaa love iyo like iyo this iyo that, soo ma jirin? Haatan waxaa soo socda you have to pay, waa inaad lacag dhiibtaa. Qofka markaas loveka ku soo saar lahaa inuu isagana lacag u dhiiba. Marka xaaladdu ma qurux badna. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa National International News halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaa fududeeyey shirkadda Perfect Moroccan Soap oo runtii wararka waddankan Britain noo fududeysay. Daawadii, habeenkan caawa National International News waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinay. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaa nagu barya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in uu khayr iyo wanaag nagu gaarsiiyo bilaha Rajab iyo Shacbaan, an Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala ducooyinkaas oo runtii aada muhiim u ahna maalmaha fooda nagu soo haya ayaa runtii idinla wadaagi doonaa, isagoo markaas noo soo gudbiyey walaalkeena samafale Abubakar Cumar Barakaale. Habeen waliba waxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo wadamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.